Waddankeena 80% zinadaa ku badatay. Wallaahi bilaahi talaa, been ma fiicno. Maanta tusaale ku fahansiinaa, been in la sheega ma fiicno, mogtee. Gabdhaha maanta haddii nin iyo gabar maanta doo dhah liidi iyo uma tumasha aadaan, $10 ay ka qaadee. Marka guur xalaal ee laga rabane meherkay qaaliyeynay. Waxyaabaha daha inaa keena ma kamid tahay? Ma diidante?
Aragtidaada.
Yaa maxaa dhahday Yariisow? Liidaa lagu tuntaa ma dhahday? Horta waxaan fahmi waayey, laba liida ma jirto horta, bise anigaa abdhiid ahayn oo meelaha oo ciyaalka xaafadda ma tegi. Iyo horta liido meel lagu tunto kumaba taallaba. Dad badan dadka dhawaa liidaa lagu tuntaa, dadka aanan aqoonin waa liida aan weligood tegin. Marka waxaan leeyahay horta soo fiiriya, taga Liido, maqaayadaha ku yaallo maqaayado waaweyn waaye. Dad oo high profile ah unbaa tegi karo. Maxaa la yidhaahdaa, hoteeladan ku yaalana sidoo kale waaye. Waa jiraan dhalinyaro xeebta iyo isla aad aado, isla marmaro meeshaas xeebta Liido. Marka laga soo bilaabo Shalboyga ayay ku eg tahay ama aargada ku adkeeda, dhinacaana waxay ku eg tahay, maxaa la yidhaahdaa, iskaashatada ama iskoolka badda. Iskoolka badda maba gaari kartidba, because haddaa iskoolka badda soo gaartid, leerka waxaa lagu shidayaa Turkida. Marka iskaashatada ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, aargada ku adkeeda, Shalboyga markaa dhaaftid, waxaa la yidhaahdaa waa 500 oo mitir ma dhamo, 500 oo mitir oo 3000 oo qof taagan tahay. Ma aqaana dee waxa aa sheegaysiin sida ay uga dhex dhici karaan, ma fahamte? Way jiraan marmar wiili gabar is ag taagan ama si aada isugu dhow, laakiin ayadana tumasho waay lama dhihi kara, sababtoo ah Bluetooth muu ku siinoyaa macnaha mise hotsportka u furay. Marka horta dadka Liido waa lagu tuntaa, liidaa la aadaa leh. Horta soo arka liidada, taga bal adinka liidada intaad tegtiin soo fiiriya. Maxaa soo haray lejanow? Waxaa tiri neow, horta gabdhaha 80% maaha waxa xun. Dunidoo dhanaana saas wadaa, laakiin 5%, 10% waa waxa xun ama xumaa kara. Laakiin waxa adiga kuu muuqdo inay gabdhaha xun yihiin maahna, expectationkaaga wuxuu xambaarsan yahay xumaan. So inta adigaa xumaanta xambaarsan tahay, micnaheedu waxaa waaye inta adigaa xumaanta ka fikiraysid waaye. Ee qofka wanaagsan qof xun ma aragin, ee qofka xun keliya qof xun arko. Xaqiiqada saas waaye. Maxaa soo haray? Gabar walba meherkay qaaliyeyne, gabar walba saana yeele. Dhalinyaro badan oo saas dhahayso, dhalinyara maqan dhowr iyo labaatanaa jirtaa, waxaan maleynayaa 25-kii maadan gaadhin haddaadan hoos u bax ahayn. Laakiin hal waxaan kuu sheegaa, meherka aa awoodid adiga gabadhi qaada lahayd ayaadan shukaansanin. Waxaa laga yaabaa in aad laacdid meelkaa dheer, meelkaa dheer markaa laacdidne meel kasto qiimay leedahay. Marka adiga awooddaada qof ay xamili karto waa inaad shukaansataa, la sheekaystaa. Horta nolosha waxay leedahay dabaqado si u kala duwan. Haddaadan ma sheegin dee aadan lahayn dee anigu waxaasan ku fiicanahay oo lagu qasban yahay inay gabdhaha igu raacaan ee igu aqbalaan duruufahayga, haddaadan dhehaynin oo aadan sheegin waxaad ragga uga duwan tahay, waa in gabadha kugu levelka ah aad shukaansato, ee kuwa aad isleedahay way kaa level sarreeya inaadan shukaansan. Mana jiro gabar meherkeeda uu qaali yahay. Gabadha ugu badan hadda meherka 100 garaam oo dahabay ka dhigaan. 100 garaam oo dahaba waa la yaqaanaa. Gabdhaha 100-ka garaam oo dahabka sheego, gabdhahaas ani waxaan aaminsanahay meherkooda 100 garaam oo dahaba inuu ka badan yahay, yacni inuu ka qaalisan yahay aan aaminsanahay, laakiin ayaga ay hoos u dhigaan. Levelka ragga ay la sheekaystaan waa la yaqaanaa. Inta kale waa kasii hooseysaa, 30 dhe, 40 dhe, 20 dhe, 10 dhe, kuwa kitaab lagu mehersadaa. Adiga xaggee joogtaa marka?
Nin dhallinyaraa tahay, ani ma aqaana nimankan dhallinyarada oo wada hababa leh. War ani adinka markaa idin la ekaa suuqayga xaamiyo ahaa niyo. Idinka maxaa waxaan wada qaali waaye? Intay ka dhacday, xaggay ka dhacday, intay ka keenteen waxaas? Idinka dhallinyaraa tahay, waqtigaagaa haysataa, prime timekaaga ku jirtaa. Waxaa yacni shukaansiga maadan ka qaldan, macnaha shukaansiga maadan ka qaldan. Markaad dhalinyaro tahay oo prime timekaaga ku jirtid, gabadha yar iyo gabadha weynba waa inaad suuqaada oo xaami yahay, saaxib. By the time markaa 30 gaartid, markaasaa gurguris kugu bilaabana. Maxaa haysataa? Maxaa awoodaa? Maxaadan haysan kugu bilaabanaya. Waa fahanta, soo maaha? Marka ilaa mindsetkaaga aa bedeshid, gabar xun le kuu muuqanayso, because adiga mindsetkaaga adaa waxaa kugu saafgaraysan gabar xun iyo inaa xumaan raadisid. Waa fahanta, soo maaha? Marka club haddaad tagtid, weligaa kulama kulmaysid gabar masaajidka ka timid. Waa fahanta, soo maaha? Laakiin masaajidka markaad tagtid, gabar wanaagsan ku arkaysaa. Aad iyo baraka.